Xabaalo wadareedka idinkaa ku jira, nin asaagaya kuma jira, waa yaryahay. Xalay oo kale intaad soo qaadataan clip aad cidna ku taageeraysaan, cidna haddaad doontaan ku xumaynaysaan, aad soo dhigtaan, dhibaatada dhacday idinkaa geysanaya. Ogow, adiga iyo raggaaga iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo gabdhihiinuna, walaba dee Ilaahay uusan xabadda nagu beegin. Nin baa meesha jooga, wakhti buu leeyahay, shaqadan isagaa leh, xilliga uu qabanayo doorashada iyo siduu u dhigayo iyo isagaa shaqada leh. Inagu waa yeel baanu nahay, odayaal baanu nahay. Tan kale, aniga iyo rag ila midi waxaanu tirsanaynaa inaanu mulkiilayaal nahay, yaa mulkiilayaasha SSC inaanu nahay, udubdhexaadkii baanu tisanaynaa. Mid ma rabno SSC in lagu ciyaaro dooni mayno, in lagu ciyaaro dooni mayno. Xalay 7dii meelaha anigu kuma fiicniyo dadka aad baraha bulshada u eega maahiyo, dee waayeelka indhihiisii waxbuu dhowranayaa moogta. Marka unbaa lay tusay. Marka clipkaas clip dheer buu ahaa, waa 2023kii markii aanu wafdiga ku joognay Nairobi aanu joogno wey, annaga iyo odayaashii kale 33-ka ahaa iyo garaadada qayb ka mid ah, waa markii aanu halkaa aadnay wey. Marka clipka halkaasuu ku jiraa, kiibay soo jarjareen oo qofku dee qoladiina bahda saxaafadda khaatib bilaahi baa laga joogaayo, intaad wixii gogoysaan baad kelmad ka soo qaadanaysaan. Marka horta clipku kaasuu ahaa, mid haddeera iyo mid 24kii iyo mid 25ka midna maaha, waa 23kii, waa Nairobi, waa xilli fog weeye. Taa xitaa ninkii de haddaad bara hadda sii baadho, ninkii xitaa qabtay clipkan iyo waryihii qabtay waad soo helaysaa insha Allah. Clipka ahaa. Marka horta clipkaasi waa sidaa ka qaadashada dadka iyo sida loo dhigayo. Dee horta nin waliba sidii uu rabo buu wax u dhigayaa. Xilli baynu ku jirnaa waaliyaho, innaga qura maaha, adduunkao dhan baa xilli waaliyado, xilli saxaafadeed baa lagu jiraa. Wax kale lagama shaqeeyo in wax laysu googooyo, qofku kelmaddii intuu rabo intuu ka qaato uu cid kale dhakada ka saaro. Taasi waa taasoo anigu waan arkay dee wax dhibaato ah oo shaqo kale ma haysaan inaad waxa isu gogoysaan mooyaane. Arrinta la saarayo ama tiri doorashooyin bay ku sal yeelanaysaa, inagu waa yeel baanu nahay, odayaal baanu nahay. Tan kale, aniga iyo rag ila midi waxaanu tirsanaynaa inaanu mulkiilayaal nahay, yaa mulkiilayaasha SSC inaanu nahay, udubdhexaadkii baanu tisanaynaa. Mid ma rabno SSC in lagu ciyaaro dooni mayno, in lagu ciyaaro dooni mayno. Meeshan wixii loo soo maray waa taariikh dheeroo waxaynu haddeer ka sheekayn karno maaha, laakiinse waxaa inagaga filan dhacdooyinka qof waliba xusuusan karo maanta baa inagaga filan. Sidaa darteed annagu ciddii wax doonaysa iyo ciddii musharaxiin noqonaysa iyo ciddii han leh raalli baanu uga nahay cid kasta, laakiin cid qas iyo dhibaato soo kordhinaysa ma doonayno. Midna ogow, idinku weliyaal baa tihiin, qayb baad ka tihiin bulshada, qaybta ugu xoogga badan baad tihiin. Haddaydin idinku bulshada hagin oo dhisin oo wanaagga u tilmaamin, ee sida xalay oo kale intaad soo qaadataan clip aad cidna ku taageeraysaan, cidna haddaad doontaan ku xumaynaysaan, aad soo dhigtaan, dhibaatada dhacday idinkaa geysanaya. Ogow, adiga iyo raggaaga iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo gabdhihiinuna xabaalo wadareedka idinkaa ku jira, nin asaagaya kuma jira, waa yaryahay. Walaba dee Ilaahay uusan xabadda nagu beegin. Haddana markaa sidaa darteed inaad wixiina ilaashataan waa lagama maarmaan oo dhinaca wanaagsan ummadda loo jiheeyaa aad bay muhiim u tahay. In xilliga laysku beegay iyo dan gaara laga leeyahay cid wale waa fahmaysa, annaga waa fahansanahay. Laakiin Cabdirasaaq baan kuu sheegayaa. Cabdirasaaq waa oday SSC. Sida clipkaygaa hore ku jirtana, Cabdirasaaq annagu taariikh weyn buu noogu qoran yahay. Xilligii wakhtigaa ahaa taariikh weyn buu noogu qoran yahay. Ciddan le markaa si gaaru aniga Cabdisaaq si gaara wax noogaga dhexeeya oo maxaan ku dhahdaa ama dhisida ama keera ma jirto. Anigu waxaana oday Soomaaliyeed, oday SSC baan ahay. Kii yimaadaba, kii maamulka yimaadaba, anigu wuxuu ii noqonayaa madaxweyne ii noqonayaa. Yaa cid aan u garba yeelayaana ma jirto anigu. Laakiin dee doorashadu iyo qofka doorashada iyo marka xilliga laysu yimaado, dee dadka waa la xulanayaa. Ogow, dadka waa la xulanaya, adigu waa xulanaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu xulashadeennu meel ku wada jahaysan tahay. Cabdirasaaq waa oday weeye.
Cabdirasaaq meeshii uu naga qaatay iyo wakhtigii uu nala falgalay, wakhti aad iyo aad u adag bay ahayd. Cabsi badan aanu qabno, baqayno, gaad ahaan iyo guud ahaanba u baqayno buuna qaatay. Haddeerna hadduu dee musharax yahayna, musharaxiintuu ka mid noqonaya.
Welina ma cadayno musharax.
Ha, welina dee lama odhan karo muxuu ahaa, waa loo campaign gareeyayo, dee lagama hayaba, war lagama hayo. Annaguna dee qofaan jirin soo orod odhan mayno. Nin baa meesha jooga, wakhti buu leeyahay, shaqadan isagaa leh, xilliga uu qabanayo doorashada iyo siduu u dhigayo iyo isagaa shaqada leh. Innagu waxaynu nahay inaynu dadweynihii shaqadan loo qabanayay, ciddii inoo qabanaysana aynu uga dambayno. Ya wixii inoo soo baxana wax cadaalad iyo daacadnimo ka soo baxaynu u baahanay. Cabdisaaq ha noqdo, Cabdiqaadir Firdhiye ha noqdo, mid kaloo hadda aan la wadwadin ha noqdo. Marka arrintu waa sidaa weeye. Ha, anigu nin aan cid aan u campaign garaynaya haddeer ma jirto. Xabaalo wadareedka idinkaa ku jira, nin asaagaya kuma jira, waa yaryahay. Xalay oo kale intaad soo qaadataan clip aad cidna ku taageeraysaan, cidna haddaad doontaan ku xumaynaysaan, aad soo dhigtaan, dhibaatada dhacday idinkaa geysanaya. Ogow, adiga iyo raggaaga iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo gabdhihiinuna, walaba dee Ilaahay uusan xabadda nagu beegin. Nin baa meesha jooga, wakhti buu leeyahay, shaqadan isagaa leh, xilliga uu qabanayo doorashada iyo siduu u dhigayo iyo isagaa shaqada leh. Inagu waayeel baanu nahay, odayaal baanu nahay. Tan kale, aniga iyo rag ila midi waxaanu tirsanana inaanu mulkiilayaal nahay. Yaa mulkiilayaasha SSC inaanu nahay, udubdhexaadkii baanu tisanaynaa. Mid ma rabno SSC in lagu ciyaaro dooni mayno. In lagu ciyaaro dooni mayno. Xalay 7dii meelaha anigu kuma fiicniyo dadka aad baraha bulshada u eega maahiyo, dee waayeelka indhihiisii waxbuu dhowranayaa moogta. Marka unbaa lay tusay. Marka clipkaas clip dheer buu ahaa. Waa 2023kii markii aanu wafdiga ku joognay Nairobi aanu joogno wey, annaga iyo odayaashii kale 33-ka ahaa iyo garaadada qayb ka mid ah, waa markii aanu halkaa aadnay wey. Marka clipka halkaasuu ku jiraa, kiibay soo jarjareen oo qofku dee qoladiina bahda saxaafadda khaatib bilaahi baa laga joogaayo, intaad wixii googoysaan baad kelmad ka soo qaadanaysaan. Marka horta clipku kaasuu ahaa, mid haddeera iyo mid 24kii iyo mid 25ka midna maaha. Waa 23kii, waa Nairobi, waa xilli fog weeye. Taa xitaa ninkii de haddaad bara hadda sii baadho, ninkii xitaa qabtay clipkan iyo waryihii qabtay waad soo helaysaa insha Allah. Clipka haa. Marka horta clipkaasi waa sidaa ka qaadashada dadka iyo sida loo dhigayo. Dee horta nin waliba sidii uu rabo buu wax u dhigayaa. Xilli baynu ku jirnaa waaliyaho, innaga qura maaha, adduunkao dhan baa xilli waaliyado, xilli saxaafadeed baa lagu jiraa. Wax kale lagama shaqeeyo in wax laysu googooyo, qofku kelmaddii intuu rabo intuu ka qaato uu cid kale dhakada ka saaro. Taasi waa taasoo anigu waan arkay dee wax dhibaato ah oo shaqo kale ma haysaan inaad waxa isu gogoysaan mooyaane. Arrinta la saarayo ama tiri doorashooyin bay ku sal yeelanaysaa, inagu waayeel baanu nahay, odayaal baanu nahay. Tan kale, aniga iyo rag ila midi waxaanu tirsanana inaanu mulkiilayaal nahay. Yaa mulkiilayaasha SSC inaanu nahay, udubdhexaadkii baanu tisanaynaa. Mid ma rabno SSC in lagu ciyaaro dooni mayno. In lagu ciyaaro dooni mayno. Meeshan wixii loo soo maray waa taariikh dheeroo waxaynu haddeer ka sheekayn karno ma aha, laakiinse waxaa inagaga filan dhacdooyinka qof waliba xusuusan karo maanta baa inagaga filan. Sidaa darteed annagu ciddii wax doonaysa iyo ciddii musharaxiin noqonaysa iyo ciddii han leh raalli baanu uga nahay cid kasta, laakiin cid qas iyo dhibaato soo kordhinaysa ma doonayno. Midna ogow, idinku weliyaal baa tihiin, qayb baad ka tihiin bulshada, qaybta ugu xoogga badan baad tihiin. Haddaydin idinku bulshada hagin oo dhisin oo wanaagga u tilmaamin, ee sida xalay oo kale intaad soo qaadataan clip aad cidna ku taageeraysaan, cidna haddaad doontaan ku xumaynaysaan, aad soo dhigtaan, dhibaatada dhacday idinkaa geysanaya. Ogow, adiga iyo raggaaga iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo gabdhihiinuna xabaalo wadareedka idinkaa ku jira. Nin asaagaya kuma jira, waa yaryahay. Walaba dee Ilaahay uusan xabadda nagu beegin. Haddana markaa sidaa darteed inaad wixiina ilaashataan waa lagama maarmaan oo dhinaca wanaagsan ummadda loo jiheeyaa aad bay muhiim u tahay. In xilliga laysku beegay iyo dan gaara laga leeyahay cid wale waa fahmaysa, annaga waa fahansanahay.
Laakiin Cabdirasaaq baan kuu sheegayaa. Cabdirasaaq waa oday SSC sida clipkayga hore ku jirtana.